Iska seexo walaal, iska seexo, iska seexo walaal, hurdo fiican seexo. Xaaladdu waa xasaasi, arrimo xasaasiya laga hadlayaa, iska seexo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaa inoo soo galay nin muxtarim ah oo oday ah oo aan saaxiibnahay, kooxihii qaswadayaasha ahaa iyo taageerayaasha Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Axmed Madoobe iyo kuwa dulman dhammaantood ataag bay isku dayeen inay nagu sameeyaan, laakiin halo halo, haa, idaacaddii baan ku jiraa, idaacaddii baan ku jiraa. Kalmateen inaa ka dhala martaa. Sheergareeya, sheergareeya, haa, sheergareeya. Waa nin oday aqoon-yahan ah oo jooga New Zealand. Bal sheergareeya, bilaahi calaykum, isgaarsiiya. Sheergareeya, bilaahi calaykum, sheergareeya. Oday waxaa weeye reer New Zealand ah oo wax badan siyaasadda Soomaaliya ka warqabo. Xaalku meel adag buu marayaa, waa xasaasi, hala sheergareeyo bikulli ixtiraam.
Midda labaad, horta marka koowaad dadka inta soo uga tagaa, dadkan daawanayo hadda qaar iska soo qorayo qosol, qaar caytamayo, damiirkiiba ka guuro moodada guriga hooyada inaad ka hadlaysa ama walaasha inaad ka hadlaysa, dantoodiyaa laga hadlaa, wanaaggoodiyaa laga hadlaa. Macnaha maba ogaba qofku waxay macnaha ku xumeynayaan, ma aqaan. Macnaha ilaa wanaaggan ag sheergaraysa, macnaha adigoo hadli weysa, laakiin qof baa hadlay, sheerkarey, sheerku caawi, waxaa saacidaysaa.
Dhib ma lahan, hadda 189 baa ina daawanayso ee guddoomiya waa iska imaanayaan. Waad u jeedaa xaaladda hadaan hadda kuu soo galay.
Midda kale waxaan kaa rabaa, midda kale waxaan horta boojaas ka bixinaya horta maamada hadda hadlaysa, ma fahamtay? Dadka macnaha meeshaan macnaha waxaa difaac qaran wey, ma fahamtay? Macnaha waxyaabaha qaar waxyaabaha qaar horta Dhegeyso, horta i dhegeyso.
Maamada maamada afkaarteedii bay dhiibanaysay.
Waxyaabaha qaar munaasib kuma aha halkani, waa mamnuuc, sababtoo inaga halkan wanaag baynu ka hadalnaa, waxaynu ku wacyigelinaa wax magaratada, dadka damiirka ka dhintay, inta macnaha aqligoodu fooraro, ma fahamtay? Yani meesha macnaha waxaa looga daydaan rabaa wanaag looga dayda, mogta? Macnaha Maaha qof wuxuu doon ha noqdo, qof xataa qof la xanuunsanaya halkaas sooma galo.
Ku soco.
Sabab macnaha qofka waxaan ka hadlaynaa qofka inuu wax wanaagsan un kaaga daydaa rabaa, mogta? Ninkan macnaha qabqablaha ee dadkiisii iyo dalkiisii ummadiisii halaaga baabaashay, qofkii la xanuunsaday wanaag oo macnaha qof kala faray oo ka qaadanaya maxay tahay? Dee waa qalad, taas mamnuuc waa. Wax aan ugu helino haatan oo garab ku siinan maba garanayno, ma fahamta? Sababta isaga awal shalay dad qalday, dad qiyaamay, dad dhegareeye siray oo yidhi ii imaada. War ninkii dalka ugu sarreeyo 4 san 3 sano oo yidhi wasaaraha sharafta lahaa inta u yeeri yidhi qol ku xareey warniyo ninka walaalkaa qiyaan aad la joogto qiyaan oo soo sir, ma aragta, adaaba ka sarreeya, aan kaa dhigaa madaxweyne, anaa halka kuu dhiibaa, meel sare ku keenaya. Xaa ninka 5 daqiiqa majaxaaba yidhi inta qol ku xareeye baleeyey. Macquul mata ilaah ku dhaaray maanta ragga aragta 11 madaxa isku geliye khiyaano, dhammaantood rag mansab sare soo mara wada khiyaano halaajiyey. Beri inuu annaga waxna taraam kula tahay?
Waa maya.
Beri inuu annagii wadda daacad inta noogu socdo wax noo qabana manota ilaah kugu dhaaray, macquul mata?
Nimanka
Qofkii sida dadkaas macnaha waxaa ugu waan qaataa dadkaas intoo dad majaxaabiy anda beri waa ku majaxaabay ma 11 nin oo inta mid 100 ku xariyey oo kala khiyaano dhegeri oo halaajiyey. Maanta wax macnaha qabiil loogu xusho, ma qabiil oo dhowray, ma reeroo dhowray, ma eedoo dhowray, ma adeeroo dhowray, ma culumoo dhowray, ma isimoo dhowray, yoo dhowray. Qofka macnaha marka wax ka tago waa macnaha la sharfaa qofka. Macnaha qof kasta inaad iskala xanuunsana maa waxaanu ka hadlayna dee waa qabyaalad bog, wuxuun dadka wacyigelinayn oo waxyaabaha noocaas bog in macnaha inta halkaas soo geshid macnaha bilaa murti bilaa xikmad aad ka xanuunsata maa mogta? Haddana dadka ku jira meesha ay kugu awala xoola ahaayeen, dadka dambiirkooda wada dhintay ay kugu daydaan maa. Qofka uu ku yidhahdo qofka walaa reerkiisu la xanuunsada maaha, waa qalad. Sababta fiir, aduu reer kama hadashid, anuu reer kama hadlo, waa qalad, ma fahantay? Qofka macnaha ina qof macnaha aad tidhaahdo wax maanta wax u gurbaan reer hebel ma gurbaan garaacaya, qaran baa loo gurbaan garaaca. Raggan maanta waxaa laga hadlayaa dhib ka haysto, waxaa laga hadlaya meeshaan macnaha bointiga yaal wuxuu yahay xaqdarray shalay ku heshiiyey, sooma? Wixii maanta kala qabsaday, wixii eraboorka ka dhaca, wixii aynu maanta aragnay, mucjisada maanta dhacdaa laga hadlaa. Lagama hadlaayo ninkan maanta ku taageera macnaha ree hebel inuu ka adkaado. Ree hebel meesha maba laga hadlay. Ree hebel ree hebel iyo rag ree hebel sheegta waaye.
Mudane, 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 Mudane.
Rag musharaxiin sheegta weeye.
Mudane.
Rag macnaha sheegta weeye kulligood. Wax hadda musharax shahaadana ma haystaan, kuwana shahaado ma haystaan, ma fahanta? Oo musharax saxa ma fahanta?
Mudane, adoo raalli ah.
Oo qofki macnaha wixii in la qalda lama rabo.
Mudane, adoo raalli ah, annaga maamada waana soo wacday, way afeefatay maamada. Waxay nagu tiri, "Maxamedow, iiddaa aan hadlay." Iidda waana qof weyn oo waayeel oo halgan dheer inala soo gashay. Hadalkeedana waxay ku socday Dani inay taageeraysa ma ahayne, Dani bay la dagaalamaysay. Qofkii macno fahmayo, hadalkeedu hoga tusaalayn buu ahaa.
Dad badan dad badan Maya, dad
Hadalkeed nin lahu doono uu ahaa. Dadka af Soomaaliga taxliiliyo, dadka af Soomaaliga taxliiliyo, hadalkeedii Dani bay ku garaacaysay, haa.
Maya, inaa fiicanta waa ku ogaanay. Dad badan waxaa halkan ka arkay hadda miyay fahmin lahaa Waxaa diidaya macnaha meesha in laga fahmo wasaq, sabab meesha waa meel nadiif. Dad badan oo waxaa arka leh ree hebelow idinkana ku baraaruga, ree hebelow jarta barta, dad ebel baa xanuunsanaay. Macnaha meesha wanaagga haddaa aadin xitaa xumaanta aadayo aaminsan bayna.
Soco marka, ka gudub marka, ka gudub marka, Waqtigaa nugu yar.
Wax macnaha meesha xun ka fiiriyo. Sababtoo Meesha waxa looga hadla waxa looga hadlaya waxay tahay xumaan maahan.
Ebow, waqtigaa nugu yar.
Muhiimadda waxay tahay maanta horta wixii dhacay waa arag sooma? Maanta waa la yaa marka meesha la yimaaday
U gudagal, u gudagal barnaamijka marka, u gudagal.
Kasoo dilaacay wixii maanta ka dhacay.
Ebow, gudagal barnaamijkii marka. Wixii aaga tusaalena waa tiri barnaamijkii gudagal. Waqti badan ma jiro, waa nafteeda waa howlo badan baan qabsan lahaa. Maanta wixii meesha ka dhacay, dadaalada ay wadeen kooxda waayo araggas ku sheegay ee Dhagay iyo Dhagdheer oo fashil ku soo gabagaboobay labada dhinac, yaad maanta gardarrada saaraysaa labada jaanib ama labada garab ee ishayo, Axmed Madoobe iyo Daniyo garab ah iyo Midowga Musharaxiinta?
Maanta wixii dhacay horta waad aragtay. Maanta wixii macnaha maanta ka dhacay wax macnaha lala yaabay oo qof kasta oo la fajacay ah, sababtoo ah marka koowaad waa la filaya sooma ilaa labada qofood iyagaa markii horeba macnaha waxay ku heshiiyeen wax macnaha runta ka baxsan. Marka qofka soomaalinimada, cadaaladda ama xaqa ama wax macnaha dadila macnaha luguyda ama dhibaatiyda ama hagardaamiyada, maxaad filan kartaa waxaas iyo wax ka xun? Sababtoo fiiri, macnaha isaga awalba ma uusan ahayn anaa idiin tuuran, anaa idiin tuuran ma uusan ahayn. Macnaha idinkaa ii tuuran oo ah mid kasta qol ku xareed adaa ii tuuran, adaa macnaha maanta kaa dhigaa soo qol u gelinaya, adaa maanta meesha uga saraj ku geynaa masabka adaa ku saaraa soo ulaha ila waxa sii soconaya maa moogta waa laisku meel gaaraya moogta wixii macnaha wax yaroo majaxaabaha ee moogta. Marka waa macnaha ragga macnaha hubka loo dhiibo in macnaha ay dhiig ila magaca qaar lahayn moogta, magaca laga dilo isagoo iska sii hoos maray ila isaga dadow gumaaday oo xabad la dhacay oo laayay oo aragta waxa ka sameeyey oo ka sameeyey baarlamaankii oo meydkooda tobay oo ku dul dhaanteeyey wax ku qabtay. Marka dhaawacyo badanaa soo gaara. Marka dhiiguu ka gubayo caqliga soomaha, maskaxdu ka dila ila dadkii oo maskax loo magac loo masab leh hool haddaa fadhiisato oo la yidhahdo gurid hebel gurid hebel gurid waa ogta wax soo gaara. Marka maskax caqli u degay, sababta ah ragga qaar magaca uu ka dilo uu dhammaan wada magac xumeeyo, horta caqligooda maskaxdooda tijaabiyo, damiirkooda tijaabiyo, hub u dhiibo walaalahood iyo hooyood inay gumaadayaan, carruurtooda dilayaan, laynayaan, horta oo ogaado ummad Soomaaliyeed markhaati uga dhigo tusoor ilaa hadda anaa markhaati ka, anaa markhaati ka, qof kastoo ogyahay macnaha qof dhan oo dalkan soo hogaamiyo, macnaha caqligii iyo miirkii damiirku kusoo hogaamiyey maanta heerkaas uu gaarsiisan. Sababta unu ka yaranta u dhiibay madaafiic uu yidhahdo garaac 9 saac habeenimo hataa maahana duhur 8 saac 9 saac habeenimo gumaad macnaha oo dadka kici oo barakici oo lay macnaha oo ka yeelay oo macnaha hadda maanta wuxuu dagaalamay aanan garanayn oo garawaa kaana qolkaa maxaa lagugu xaray, ninka kale maxaa qolkaas loogu xaray, waa isla socoteene 10 aheedeena 11kiina maxaa nin 100 loogu xaray, ninka ku xaray hayaa waa nin 100 maxaa loogu xaray, maxaa loo soo sheegay ninka adi maxaa lagu sheegay, waa garan waay. Macnaha waxaa laguu sheegay waxa aa rabbi aa loo sheegay asna adi waxaa lagu yidhi kursigaan lagu saara, asna waxaa kursigaana la saara, adi waxaa la yidhi waxaa lagaa dhigaa nin sare, adi waxaa lagaa madaxweyne lagaa dhigaa, inta laguu sheegaa loo sheegay dadkii nuclear waa isla socoteen, waa la isbaawura isla soo raacay, warna iskama qabtid, waana isla raacdeen diyaaradii, waana isla soo raacday, idinka warna isku hid mid kastana waxa gooyaanta loo sheego oo lagu shubaa lagu arag macnaha wax soconayna maaha ninka. Marka macnaha maxaa maanta maxaa imaada xaqiiqdi? Sababta fiiri, mar haddii macnaha hawshii loo gudagelay macnaha mirahayga lagura, sababta ninka wuxuu rabaa cad marka inuu tuso wixii saxda ahay, sababta inuu macnaha idinka meesha idiin wadina isaga u socdo, isaga meesha hadduu u socdayna de adinku qaraacan iyo macnaha gablana idiin bariya, sababto ah meeshii oo idiin tilmaamay ninka asagaaba socdaba waahuma idiin bariya ninkoo idin lahay ka dhacsha asaa idinka galayay horta meel ku xareey. Markaad meesha ku xareydeen, cadaalad darro sameydeen, wixii macnaha la qabanayay kuwii ku hor iyagaa doorashadii iyo wax kasta qabmog aad meel ku soo xareedeen, isugu tagteen, magac kasta gubteen, magaciina gubtay, ummadayda nacda, qof kasta habaare, dadkiidi ka hor yimaadeen. Maanta meeshiina isagaa rab maxaa meesha maxaa idin yaal, maxay tamar macnaha wax idin yaala mala mogta ila isaga wixiina isagaa isku dhuuqay, wixii macnaha igama badno idin sooma kursigana idinkugu fadhiisaa iyo caqligiina walba xoolaha idinka lagu adeegsiyaalayo meel fadhiisto, damiirkiina waa kaas, damiirkina waa insamud ilan qofka Soomaalida maanta ku aaminayawa damiirkaaga 9 saac weynimo qof dadkiisa eelkiisa gumaado qofka rabayawa fadhiisa araab kaa sharaf badan oo kuyidhi halkaas joog, meeshaas adiga iska fadhiyo joog ku yidhi. Marka waayo macnaha waaqac loo soo dhaweeyey maba jira mog iyagiina. Marka macnaha waxaa waaye waa intii oo kale macnaha uu ku adeegsoo kale intii macnaha carcaroo kale maanta macnaha ay la jiifaan magaalada, sababto isaguna uma baahna maanta umaba soo dhaweyna ha isoo ay imaano habi soo dhaweyna uma baahniba, sababta waqtigii oo macnaha loo horgudbaanka la garaaco laisku imaado lasoo dhoobto oo u baahnaayo ku meelmaraya waa rabaa. Hadda caawa xataa qorkay ugu yimaadaan maradiyada caawa inay u yimaadaan xataa usoo galaan ama u yimaadaan ama soo booqdaan xataa.
Ma hadal ma jire, booqasho ma taalle, booqasho ma taallo. Waqtiga naga gabagaba ah, waxaan soo gelaynaa adigu dhowr saac kabacdi. Aad baan kuu salaamayaa. Waqtiga naga gabagaba ah waxbaa nagu soo dhacay, raallahow. Waxaan leeyahay marka shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, waxani waa waxaan sugayna wey nabar aad sugaysid naxdin ma lahan, waxaan muddo sugaynay waaye. Kelmataynkaaga kow iyo labo adoona waqti badan aad naga cunin, bilaahi calayk.
Maxamed, waa ku salaama adiga iyo dhammaan asxaabtaada. Waxaan leeyahay Deni waa danaystay, dantiisana waxay ahayd in Muqdisho la gubo. Haddii la gubi waayo, xildhibaanadiisa asagaa soo saaranay. Ayagu tana waxay u ekeyd maalintii la isburbursanayo Dhuusamareeb la furay inay ay dhahaan waddo saxan qaadeenaa. Hadda xisbi bay yeelan lahaayeen, musharaxnimay yeelan lahaayeen, hogaanka waddanka waxay kula. Laakiin waxaa weeye qofkii dee Soomaaliya khayaama, Ilaahay baa khayaamay. Ayagu annagana khayaamahayeen, ayagana Ilaahay baa khayaamay. Marka waa isku dhantaan dhihi lahaa aniga. Mudankoodii baa la marsiyey. Nin hooyadiis gubaaya cid kaloo u galaysaa midna toona. Aniga wax waa macsan kor waxii ku dhacay. Annaga waxay noola dan lahaayeen baa Ilaahay ka jaray. Marka waxa waaye Denina meel gaari maayo, kusoo bixi maayo. Waxa waaye cidna u dooran mayso madaxweynenimada Soomaaliya. Saa Puntland uba abaar iyo bahalkii ka dhigay. Marka waxa waaye Soomaaliyana waa kusoo hungoobahaya insha Allah. Annaga waxaan leenahay ninkii danta iyo dalka iyo diinta u rood Ilaahay ha noo keeno, ummadaana Allaha naga qabto. Waa mahadsantahay, Maxamedow.
Aadan walaashay ku salaamshay, sharaftalaad u soo koobtay. Wararkay naga soo gaarayo deegaanada Puntland, Sanaag, Sool, Bari, Nugaal iyo Gaalkacyo, Galdogob, dhammaan gobollada Puntland oo dhan waxaa naga soo gaaraya arran dhiilo colaadeed. Qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ee Puntland deggan ee ugu badan beesha Harti, Leelkase, Carab Saalax, Jambeel ayada waa la cunay, Dhulbahante iyo Warsangeli Hartigay ku jiraan, Leelkase iyo Ortable iyo Carab Saalax, dhammaan dadkii beel walbaba qoryaheedii bay qaadatay. Waxaa la diiday damaca foosha xun ee guracan ee Siciidani uu wato oo ah qabiil waxu dooran kara ma lahan, qabiil boqorle ma jiro, qabiil saldanana ma jiro, qabiil suldaanle ma jiro. Qabiil anaa suldaankii qabaa'ilaadka ah, anaa qabiilada iska leh, anaa Puntland leh, anaa Laylkasa leh, anaa Cumar Maxamuud leh, anaa Awrtabla leh, anaa Ciise Maxamuud leh, anaa Cismaan Maxamuud leh, anaa Warsangeli leh, anaa Dhulbahanta leh, anaa Carab Saalax Jambeel leh, anaa Cali Saleebaan leh. Halka ay maraysa xaaladda arka. Ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta shirar ayaa beeluhu gudahooda ka socda, beel walba gudaheeda shirar xoog laha ka socday. Gawaarida qoryaha waa la jartay. Beesha Dubays baa u horraysay, dhowr iyo toban baabuur ay qoryaha ka jarteen inay kuraastooda labada dhowrka kuraasay leeyihin difaacdaan. Beelaha Warsangeli ee Baran iyo degan ee Cumar ayaguna qoryihii waa jarteen, waa diyaar garoobeen. Cali Saleebaan waa diyaar garoobay, Ugaar Saleebaan waa diyaar garoobay, Leelkase kadaalika. Inta ay gabar gabadheed nooshahay bixin maynaa layidhi. Sidoo kale magaalada Qardho waxaa ka socda abaabullo xooggan oo beeluhu ay ku difaacanayaan kuraastoodii. Beeluhu qaabbay wax u qaybsadaan. Magaalada Garawe waxaa ka socdo abaabullaa ka socdo. Beesha Abukar Ciise iyadana way wadaa, iyadoo weliba salaadiinteeda Garaase iyo Suldaan Islaan Ciise ay horkacayaan. Dani waa laga diiday. Xildhibaanka beeshaa iska leh, odagaa ergada soo xulayo beesha iyada oo madax bannaan. Dani wuxuu isku dayey suldaanka guud ee beesha Dubaysa ee Warsangeli inuu bedelo liajli kursiga uu Jamaal Maxamed ku fadhiisanaya ninka liyaa. Xaaladdu waa adag tahay. Dubayskuna niman ciyaar yaqaana ma aha. Cumar Maxamuud waa diyaar garoow. War waxaa sidaa lagu dhahaa baa lagu yidhi, kuraasta aan baarlamanka ku leenahay magan kaagama nihin. Ilaa iyo xalay qadka teleefoonkay ku wada hadlayeen odayaasha dhaqanka simada Puntland oo dhan, hadday Bari joogeen iyo hadday Mudug joogeen iyo hadday Nugaal joogeen, waa la wada hadla. Go'aan baa la gaaray in maanta xaaladdu odayaashay maraysaay in la kala badbaadiyo dadka, waayo ninkan caqli celinaya ma lahan, garasho celinaysana ma lahan. In la kala badbaadiyo dadka Puntland oo aan dagaal meeshaa ka dhicin, waayo beel walbaba xaq bay kursigeeda u leedahay. Beel walbaba kursigeedii xaq bay u leedahay. Asalaamu calaykum. Haye, xaggeed joogtaa? Gadaad joogtaa, Luuq Ganaane. Haye. Hadda Siciidani iyo dhibaatada ka dhacday Xamar, bal kelmadiina ma ka leediin, maadaama magaalada Luuq Ganaane aad joogto oo weliba gobolkii aad ugu tacadiyey Siciidani Oo inuu xaqiro rabay, oo waxbarashadoodii ka xumaaday, oo horumarkiinni ka xumaaday, oo nabaddiinni ka xumaaday, oo colaad idin abaabulay, oo dagaalka ogaanta idin geliyey. Maxaad leedahay asaga iyo musharaxiinta yaa gardaran, Siciid Daniel?
Ciidanyar iyo
Siciid Deni iyo qoladan la yidhaahdo Midowga Musharaxiinta isku dhacay, xaalku meel adag buu marayaa. Siciid Deni, adinka reer Gada hadda meel baa idiin joogtayoo waxbarasho waa idiin diiday, oo caafimaadkiinnu ka hor yimid, oo noloshiinnu ka hor yimid, oo nabaddiinnu ka hor yimid. Bal Gada maxaad uga taqaanaa Siciid Deni?
Annaga Siciid Deni iyo Axmed Madoobe isku meel bay naga taagan yihiin, ma garad?
Waa gartay.
Aniga afhayeenka ururka gobolka Gedo haweenkaana, ma garad?
Magacaa?
Canab Maxamed Xirsi.
Maasha Allah, gob gabdhasho, soo dhowow. Siciid Deni xaaladda waa ku xun tahay, hub baa loo gurtay. Reer Puntland waa aad bay xaaladooda u adag tahay. Dadkiinu kuraasta ka boobuu rabaa. Adinkii iyo Siciid Deni wax idin dhex mara waad og tahay. Ee Midowga Musharaxiinta u dambaysa waa cunay oo waraabow Hargeysa aantii aha marka dar bay maraysaa. Hadduu Gada cunay, Puntland cunay, Midowga Musharaxiinta uu marayaaye. Maxaad leedahay Siciid Deni kula talin lahayd, maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeenka haweenka gobolka Gedo?
Siciid Deni waxaan kula talin lahaa wuxuu ku jira inuu ka baxo. Soomaali maanta waa mid horaan u soconnaa, in dib naloo celiyo xaq uma lihin. Siciid Deni annaga wuxuu nagu samayn karay wuu nagu sameeyey, isaga iyo Axmed Madoobe. Mid aan u dulqaadan karna ma aha, mid aan yeelaynana ma aha. Taasna waan ka soo horjeedna, laakiin waxaan ooga digaya oo oga digaya oo oga digaya waxa uu ku jiro hadduusan ka bixin faraha lala gashanaya.
Adinka kolleyba jawaabo waa siiseen gabdhaha gobolka Gedo, wax badan baad la hadasheen. Weliba gabadhii guddoomiyaha Garbaharey haweenka si fiican bay ula hadashay. Adigoo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ah, maantana Luuq joogo, wax walbuu isku dayay Dani inuu idin barakiciyo, carruurtiina dagaal geliyo, dhibaatayn ku sameeyo si uu xildhibaanadiinna u qaatay. Waad ka difaacateen, adinkoo shacbi iyo wax walba isku duuban baa isdifaacdeen. Maanta Xamarna waa laga nacay, Jubbalandna waa laga nacay, Baydhabana waa laga nacay. Ma is leedahay kaa Soomaali xil buu ka helayaa?
Soomaali xil kama helayo, kamana heli doono insha Allah. Dowladdanada horey u socotaa, ciddii isku dayda inay dib u celiso iyada ayaa dib u noqonayso. Ninka la yidhaahdo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe insha Allah ayagaa dib u noqonayo. Nin walba waxa uu ka shaqeeyana wuu helayaa. Reer Kismaayo ma rabaan, reer Puntland ma rabaan, waa laga soo horjoostay, mana doonayno. Gobolka Gadana laba dagaan doorashaan leenahay, Kismaayoay ka dhacaysaa, gobolka Gedo oo Garbaharaya ka dhacaysaa insha Allah. Ciddii isku dayday inay hor istaagtana annagaa taagtaagan, cid aan turjumaan oga baahannahay malahan.
Maasha Allah, wallaahi bilaahi Gado waa kacday. Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad marka leedahay kuwa darbiyada madaxa ku haya, Cabdullaahi Shimbir iyo Bood iyo Macalimuga Axmed Madoobe aan la hadlaynayo ku haye? Maxaad ayaga baaq u diraysa adoo ka faa'iidaysanaya Difaac Qaran?
Wallaahi been bay hayaan, been. Cid kastoo fooda geedaha ku haysa iyo cid kastoo bannaan la taagan, annaga reegadaana la yidhaahdaa, warkanaga waa cad yahay. Cid aan u baahannahay ma jirto, Allahna garab taagan. Annagana ka annaga caloosha ku jira iyo kan guurguurinhaya iyo kan bannaanka taagan isku mowqif baa nahay. Annaga labadaa tuug oo heshiishay oo familka u heshiiyey waxba nagama qaadi karaan. Gobolka Gadana annaga iskaa dadkii ahaana waa taagan yahay. Jubbaland nadiifa oo loo wada dhan yahana u taaganna insha Allah.
Aad iyo aad gabdhaha kaa hoos hadlayaan u malaynaya guddigii oo ka mid ah gabdhaha haweenka gobolka Gedo.
La hadal, la hadal maamadan, la hadal maamadan, codkaagay jeceshahay. Caawa daraadaabaan u soo galay. Waa maxaan ku idhahdaaye, waa Difaac Qaran ninkaan la hadlahayo. La hadal, la hadal hooyo, la hadal.
Wacalaykum asalaam xaaji, soo dhawow, soo dhawow, ii waran haye.
Nabada duca qabe, duca qabe, duca qabe. Soomaali tixa oo Soomaali aan wecelahayn oo horgalahayn baa tahay.
Maasha Allah, haye.
Eedow, Ilaahay mahadi, waa la fiican yahaa. Waxaan kuu sheegahayaa Dhaban Cad iyo Axmed Madoobe, horta annagu gun baan noqonna, gun.
Waa gartay, adinku maanta Madoobe ka xorowdeene, kuwa derbiyada madaxa ku haya ee adinka inka dhashay ee weli Axmed Madoobe inuu nool yahay u qaba geedka dogobka afuufayo, maxaad leedahay? Waad xorowdeen oo guulaysateen oo saaka ciidamada qaranka gabdhihiinu qaymay leeyihiin, dadkiinu maanta waa hadli karaan, gobbaatiin.
Horta waa Waa xagganaga waa ka dhinteen.
Haye.
Markii lagu dili lahaana waana ag taallaa.
Haye.
Ninkay ag fadhiyaanna waaba ehel oo aqale ehel adduun ma aha.
Sax.
Meeshay ku noolaan lahaayeen baa la rabaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Aad baan hoos idin soo wacaya, iga qabta telefoonka, waan idin soo wacaya, iga qabta. Aad baan idin salaamaya, iga qabta, waan idin soo wacaya.
Salaamullaahi, malaa'igaha ku salaanto.
Haye hooyo, haye hooyo, haye, salaamu calaykum. Kuwaasi waxay ahaayeen haweenka gobolka Gedo. Dadkan mar horay tashadeen, dadkan mar horay tashadeen, mar horaa laga diyaar garoobay, mar horay sheegasho beena diideen. Ninkan Dani lagu leeyahay meel kasta ayaa laga nacay, Ilaahay baa nacay, ummaddii baa nacday. Marka waxaan leeyahay baaqa ugu dambeeyoon diray qabaa'ilaadka Puntland ku noolo, Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsatay, beelaha Harti iyo nimankan Carab Saalax ee gobta ah ee Meheri Ismaaciil ee dhibaatadu hayso, ee Meheri Ismaaciil ee la dulmay, ee kuraasta iyo xaquuqda aan lahayn, ee markay kursi helaanna Sacdiyey wax lamida loo keenayo, waxaan leeyahay qoomaan ayagoo isdullayn Ilaahay ma dullayn. Waxaan leeyahay ku dayada walaalaha Dubays, waa isdifaaceen, bannaankay ay dhigteen, ama Dani Hargeysaha ku dacweeyo ama meelaha warwareego, way diyaar garoobeen. Waxay u diyaar garoobeen inay isdifaacaan oo sharafkooda iyo cirrigooda iyo milladooda ay difaacdaan. Waxaan leeyahay waa laga diiday wax kasto. Dhulbahantow, waxaan leeyahay Daraawiish baa tihiin, dadka dalkan diinta soo gaarsiiyey, ee diinta soo gaarsiiyey, ee wanaag ka soo shaqeeyey, ee dowladnimada ka soo shaqeeyaad tihiin, halgankii dheeraa dadka soo maray baad tihiin. War waxaad saan cadaala ka diideen Dani inuu idin yeesho wax caqliga gelaya ma aha. Si hoosaan idiin soo wacayaa eedo, si hoosaan idiin soo wacayaa, waa in soo wici, anaa in soo wici suga. Waxaan leeyahay marka qoomaan isdullayn Ilaahay ma dulleeyo. Waxaan leeyahay reer Puntland oo maanta gunnimo, Dhulbahantow maanta gunnimay noqonaysaa, gunnimo. Warsangeli bannaanka isdhigay. Dhulbahantow, maanta haddaad xildhibaan aad leedahay beesha beelaha Shinshoore xildhibaan ay leeyihiin uu Dani soo xulo, gabadhiinnu guur ma laha, gabadhiinnu guur ma laha. Qabiil maanta wax loo xulaya ma jirto, gabadhiinnu guur ma lahan, anaa idin dhahayo. Walaalaha Shinshoorow, Dhulbahantow, Siciid Hartiyow, waa in la hadalnay. Saan cadaalaad ka diideen maanta Dani macquul maaha. War qabiil qabiil wax ma xuli karo. War Dani waa qabiil, adinkuna qabiil laatiin. Kursiga maanta Dhulbahantow ma xuli kartaan, ma faragelin kartaan beesha Dani ay leeyihiin. Arrinkaasi waa arrinka aan ka hadlayna way. Arrinkaas ha laga waantoobo. Qabiil walbaba Soomaaliya 250 baan qabiil u qaybsannay. Qabiil walbaba, jifo walbaba kursigaaga difaaco. Waa ka carar kuraasta Mudug, Galmudug taallo, xitaa Qoorqoor baan ku walaaci karin, Xasan Sheekh baan ku walaaci, cid ku walaaci karta male. Galmudug taallo cid ku walaaci karta ma lahan. Kuwa Baydhabo yaalla cid ku walaaci karta ma laha. Kuwa yaallo Gado cid ku walaaci karta ma aha. Halkan dheer baynu u galnay. Waxaan leenahay beelahow, waa garaadka guud, Garaad Jaamacow, Garaad Jaamacow, garaadka guudow, adigaan kaa sugaynaa. Garaad Saleebaanow, reerka gunnimo ha u qaadin. Garaadka Caligariyow, gunnimo ha qaadin. Garaadka Barkadow, gunnimo ha u qaadin. Kursiga aad leedahay, beeshaadu leedahay, ayada ha soo xulato, adinkoo madax bannaan saad wax u qaybsanaysan, habraaciinni u raaca. Intaasaan beelaha leeyahay. Walaalaha Mawlcasee, Dashiislow, Dashiislow, gunnimo ha qaadinina. Cali Saleebaanow, gunnimo ha qaadinina. Jambeel waa la cunay, iyadu waa inay dib isku difaacday, isku abaabushaa la rabaa. Leelkasow, kuraastiinna Boosaaso iyo kala yaallo Garawe haddii laydin soo xulo gungu dhashaatiin. Intaasaan barnaamij soo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.